Bismillahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee qaranka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Marwo Adne Aadan, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, marti sharafta kale, dhallinyarada Shaqo Qaran iyo saxaafadda inala joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh mar kale isugu keenkeenay madashan bilan ee qiimaha badan ee aynu ku gunaanadayno wejigii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee wakhtigiisa qaaliga inoo soo huray inuu inagala soo qayb galo oo inoo xidho ee tababarkii muddada soo socday. Sidoo kale waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa xaqaliidkii uu dhallinyarada Shaqo Qaran iyo macallimiintooda shalayta ku maamusay. Waxaan jecelahay inaan si kooban uga warramo waayihii uu soo maray muddadii wejigii koowaad ee barnaamijka ee halkan tababarka ay ku qaadanayseen iyo qorshaha wejiga labaad ee aynu u gudbayno haddii aan la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, 3 bilood ka hor maalintii aad furtay barnaamijkan, guud ahaan bulshada Somaliland si luxdan ayay u soo dhoweeyeen. Dhinaca kale, wuxuu dareen isuwan ku abuuray mandaqadda aynu ku nool nahay oo ka dareen celisay markii barnaamijkan la daafuray. Dadka wax sii dhugta qaarkood waxay xilligaa ka dardaar warinayeen suurtagalnimada in xukuumaddu kafaalo qaadi karto culayska dhaqaale iyo farsamo ee barnaamijkanu la imanayo. Si kastoo ahayd, mudane madaxweyne, waxaad go'aankaaga geesinimo ku suurtogelisay xaajo uguba oo suurtagalnimadeedu warwar badani ka taagnaa. Mudane madaxweyne, waxaan si kalsooni leh halkan uga sheegayaa intay maqlayso oo dhan in muddadii tababarkan Shaqo Qaran socday si mug leh loo taabay ama loo gaadhay himilooyinkii la higsanayey oo ay ugu mudnaayeen. Waxaa xoogaystay isdhexgalkii ama integrationkii, isku kalsamaantii, solidaritigii ka dhexeeyey iyo isweeshigii dhallinyarada Somaliland. Ta labaad, waxaa bislaaday ilaa heer wacyiga iyo aqoonta dhallinyarada ee dhinacyada sooyaalka taariikheed, dhaqameed, dhaqaale bulsheed iyo juqraafiga dalka Somaliland. Ta saddexaad, waxaa abuurmay muddadii tababarku socday dareen wadaniyadeed iyo sharci oo dhallinyaradanu ay kasbadeen. Taas darteed waxay maanta u diyaar yihiin dhallinyaradu inay u hagar baxaan gudashada waajibaadyada iyo mas'uuliyadaha muwaadinnimo iyadoo aan cidna ku khasbayn. Ta afraad, waxaa dhismay garaadkii iyo caafimaadkii jidh ahaaneed ee dhallinyarada. Ta shanaad, waxaa horu maray fahamka dhaqanka mutadawacnimada iyo iskafaalaqaadka bulsheed ama social welfare. Waxaa si waaqici ah dhallinyaradan u soo taabteen wanaagga ay leedahay cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo ah ta ay halkan iyaga qudhooda ku yimaadeen. Dhinaca daryeelka iyo caafimaadka dhallinyarada, muddadii ay halkan ku jireen waxaa aad loogu dadaalay intii awooddu saamaxaysay in la daboolo baahiyaha asaasiga ah ee dhallinyarada dhinaca internetka, korontada, biyaha iyo cuntada. Tusaale ahaan, waxaa toddobaadkiiba dhallinyaradan loo qali jiray 74 neef oo adhi ah. Dhinaca caafimaadka dhallinyarada xanuunsata waxaa lagu daaweyn jiray bukaan socotada ama kliniga ku yaalla kuliyadda saraakiisha. Kuwa u baahda baadhis iyo daaweyn dheeraada Waxaa la geyn jiray isbitaalka guud ee Hargeysa oo aanu heshiis kula jirno. Muddadaas waxaa isbitaalka guud la geeyey tiro kor u dhaaftay 50 oo dhallinyarada ka mid ah, oo laba ka mid ah qalliin culus loo sameeyey. Qalliinkaasoo hadda dhallinyaradaas ka soo kabteen oo ay ka bogsadeen. Alle ayaan ugu mahadnaqaynaa in muddadii halkan ay ku jireen cid wad ama wadeeco nagaga baxday ma jirto. Dhallinyaradu sida ay ku soo galeen iyagoo nabad qaba ayaa insha Allahu ay ku noqon doonaan deegaanadii iyo gobolladii ay ka yimaadeen. Dhinaca waxbarashada madaniga iyo ciyaaraha, dhallinyaradu waxay bishii u dambeysay qaadanayeen duruus la xidhiidha cilmiga bulshada iyo anshaxa ama civic and ethical education oo ay bixinayeen macallimiin xeeldheerayaal ah oo aanu ka soo amaahanay Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxay qaateen barashada dastuurka oo ay siiyeen aqoon-yahano ka tirsan Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka, waxaana dhammaantood loo qaybiyey nuqullo dastuurka. Dhinaca ciyaaraha waxaa la abuuray 10 kooxood oo kubadda cagta ah, kuwaasoo mid kasta ay matalaysay hurin, maadaama ay 10 hurmood ka kooban yihiin. Waxaa kooxahaas loo qabtay tartan muddo socday oo ay gabagabadiisii isugu soo baxeen kooxaha hurimaha koowaad iyo shanaad, waxaana koobkii ku guulaystay hurinta shanaad. Dhinaca kale waxaa la qabtay tartan ciyaareed ciyaaraha fududa, gaar ahaan xagga orodada, oo ay dhallinyaradu oroda ka soo ordayeen meelo dhaadheer, waxaana ka mid ahaa tartankii orodada ka 5000 ee mitir. Xagga kaydinta xogta, waxaa la diiwaangeliyey macluumaadka shakhsiga ama personal information ee dhallinyarada, sida magaca, sawirka, ciwaanka, takhasuskiisa tacliimeed iyo wixii la mid ah. Waxaana la abuuray kayd xog ama database oo xogtaasi maanta ku kaydsan tahay. Dhinaca halabuurka, sidaan hore u soo sheegay, waxaa dhallinyarada ku duugan halabuur ama talents badan. Inkastoo wakhtiga firaaqadu ku yaraa, haddana waxaa ka soo dhex baxay dhallinyaro halabuur leh ama dhallinyaro halabuur u hela. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah suugaanyahano tiro fara badan oo suugaanyahanaa. Waxaa ka mid ah sawir qaadayaal takhasuskaa leh oo sawirro fara badan sameeyey oo wata qalabkoodii iyo kamaradoodii. Waxaa ka mid ah dhakhaatiir ardayda ka mid ah oo haddana daweynaya ardayda laftooda oo maca dawadooda iyagu sitay. Waxaa ka mid ahaa talentska ay la yimaadeen orodyahano orodka dhaadheer ku wanaagsan oo haddii muddo la sii hayo laga heli lahaa qaar u tartama heer caalami. Waxaa ka mid ah dhallinyaro ku wanaagsan farshaxanka ama artiska. Waxaa ka mid ah dhallinyaro injineer ah, civil engineering iyo electric engineer iyo marine engineering ba. Dhallinyaradaasu injineerada ahi markii ay eegeen xeryahan ay ku nool yihiin, waxa ay garteen waxa ka maqan xerada la yidhaahdo saraakiil xigeenka Haragwaafi. Waxay garteen inay iyagu gacantooda ku dhisaan stage la mida kan iminka aynu isticmaalaynay oo xerada Haragwaafi aanay lahayn. Iyagaa u dhisay. Injineeradii electricuna leyrhkii bay geliyeen, annaguna waxaan ugu deeqnay waayarka iyo guluubada. Dhinaca anshaxa iyo looxtuurka, looxtuurka waxaa la yidhahdaa drop outka. Waa shay dabiiciya in anshax darro iyo looxtuur ama drop out jiri karo meel ay ku kulmeen bulsho tiradeedu intaa leeg tahay. Waxaanu ku dadaalnay in aanu dhallinyarada aadka u yar ee anshax darro ku kaca aanu toosinno oanu ku soo dabaallo dhaqanka wanaagsan. Waxaanu qaadnay tallaabooyin badan oo ay ka mid yihiin waano, ganaax, xadhig iyo mararka qaarkood haddii nagu kalifto caydhin. Guud ahaan aad bay u yarayd falalka anshax darrada ee ka dhacay muddadaas, waanay diiwaan gashan yihiin wixii anshax darre yimid. Dhinaca dropoutku waa 0%, cid naga tagtay ma jirto tan iyo laga soo bilaabo markii madaxweynuhu daafuray barnaamijka. Iska daa inay dropout jiro oo ay ka tagaane, waxaa na soo fuulay culays dheeraada oo waxay noqotay meel attractive ama soo jiidata dhallinyarada, oo dhallinyarada kale ee aan halkan ku jirin ee magaalada joogtaa ay su-aasha ugu badanayna weydiiyaan tahay: Goorta la bilaabayo difcaddii labaad, goorta la qorayo ayay had iyo jeerna weydiiyaan, waxaanay noqotay mid aad loo jeclaysto. Halkan kuma soo koobi karo waxyaalihii qabsoomay, waa dulmar. Waxaan u gudbayaa wejiga labaad ee barnaamijka ee ka bilaabmaya berri iyo wixii ka dambeeya. Mudane madaxweyne, maanta wixii ka dambeeya waxaynu gudagelaynaa wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kaasoo ka kooban carbis shaqo, internshipka waxaa la yidhaahdo, iyo adeeg bulsho ama social service oo isbarkan. Labadaasuu ka koobnaan doonaa. Bulshadana waa loo adeegayaa, dhallinyaraduna carbis bay ku qaadanayaan. Ujeeddada laga leeyahay wejigan labaad waxa weeye in muddadaas wejiga labaad ardaygu helo fursad carbis shaqo ama internship uu ku tababarto. Ta labaad waxa weeye inuu kasbado waayo aragnimo xirfadeed, xirfaddii uu soo bartay inuu practically ama si waaqiciya u helo ku shaqaynteedii, iyo inuu ka qayb galo teamwork ama shaqo wadaag, uu cid kale shaqa la wadaago oo environmentka shaqada uu barto. Ta saddexaad ee muhiimka waxa weeye in ardayga lagu barbaariyo curfiga uu adeega mutadawacnimo, inuu qofku volunteer noqdo oo uu dadkiisa u adeego waa qayb ka mida waajibaadka muwaadinimada. Taasuna waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha loogu talagalay. Ta afraad ee haddii la yidhaahdo Ilaahay nala qabto ay dhici doonto waxa weeye tirada dhallinyarada ka mid ah ee loo doorto inay macallimiin noqdaan, beddelkooda macallimiinta hadda shaqaysa wasaaradda ee gobollada iyo degmooyinka joogta in beddelkoodii lasoo xareeyo oo iyaguna qaataan tababar kor loogu qaadayo aqoontooda xirfadeeda macallinimo muddada ay dhallinyaradanu hawshoodii ka nasiyeen. Mudane madaxweyne, iyadoo maanka lagu hayo haabashada ujeeddooyinka aan soo sheegnay, lana tixgelinayo takhasusyada xirfadeed iyo baahida adeega bulsho ee ugu mudan, ayaa la qorsheeyey in wejiga labaad ee Shaqo Qaran muddadiisu fidsan tahay 9 ilaa 10 bilood dhallinyaradan wiilalyo gabdhaba ay ka howlgalaan gobolladii ay markii hore ka yimaadeen, inay ku noqdaan gobolladii ay ka yimaadeen. In muddadaas adeega iyo carbiska shaqo ee dhallinyarada loo qoondeeyey in la siiyo qadar lacageed oo ku salaysan 75% mushaharka aasaasiga ah ee darajada E oo ah tan shaqaalaha heerka jaamacadeed qaataan. Ta saddexaad, iyadoo laga qiyaas qaadanayo xogta ka soo baxday diiwaangelinta macluumaadka dhallinyarada Shaqo Qaran, laguna xisaabtamayo awoodda dhaqaale iyo xamilka hay-adaha dowladda ee gobollada iyo baahida adeegyada bulshada iyo wixii la mid ah, waxaa dhallinyarada adeega Shaqo Qaran muddadaas lagu meeleeyey ama lagu meeleynayaa wasaaradahan aan sheegi doono. Wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka howlgeli doonaa 713 dhallinyarada ka mid ah oo hablo iyo wiilalba isugu jira, oo ka noqonaya tirada guud 56% dhallinyarada Shaqo Qaran. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka howlgeli doona 313 wiilaliyo gabdhabo leh oo soo bartay xirfadaha caafimaadka, oo ka noqonaya tirada guud 23%. Wasaaradda shaqogelinta waxaa ka howlgeli doona 29 dhalinyaro ah oo tirada guud ka noqonaya 2%. Wasaaradda beeraha waxaa ka howlgeli doona 95 dhalinyarada ka mid ah oo xirfadda beeraha soo bartay, oo tirada guud ka noqonaya 7%. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga waxaa ka howlgeli doonaa 26 dhalinyaro ah oo tirada guud ka noqonaya 2%. Wasaaradda tamarta waxaa ka howlgeli doonaa 11 dhalinyaro ah oo soo bartay cilmiga macdanta ama geologiga, oo ka noqonaya tirada guud 0.7%. Wasaaradda cadaaladda waxaa ka howlgeli doonaa 15 dhalinyaro ah oo tirada guud ka noqonaya 1%. Wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga waxaa ka howlgeli doona aqoon-yahano xoolaha iyo kalluunka bartay oo ah boqolkiiba oo ah 52 dhalinyaro ah oo tirada guud ka noqonaya 3.8%. Wasaaradda arrimaha gudaha oo ah dowladaha hoose ee caasimadaha gobollada waxaa ka howlgeli doona 33 dhallinyaro ah oo loogu talagalay inay kor u qaadaan tayada adeega ee dowladaha hoose ee caasimadaha gobollada. Tirada guudna waxay ka noqonayaan 2.4. Ciidanka badda waxaanu khaas u siinay 10 dhallinyaro ah oo soo bartay nautical science ama culunta badda iyo marine engineering. Dhinaca kale, waxaanu dhallinyarada shaqo qaran dooransiinay si xor ah inay u kala doortaan ka ay door bidayaan inay ka mid noqdaan shaqaalaha madaniga ah ee dowladda iyo inay ku biiraan ciidamada qalabka sida ee qaranka. Halkaas waxaa ka soo baxday in dhallinyaro tiradoodu gaarayso 120 oo 103 wiilal yihiin, 17na habla yihiin, ay codsadeen inay ku biiraan ciidamada qalabka sida. Waxaa xusud mudan in dhallinyarada soo codsaday ku biirista ciidamada laga cafinayo muddada adeega iyo carbiska ee wejigan labaad ah marka ay ka gudbaan shuruudaha ku biirista ciidamada u yaalla sida caafimaadka iyo wixii la mid ah. Halkaasna hawshooda waxaan ku wareejinaynaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Mudan madaxweyne, waxaan ka marakacayaa dadaalka dheeraadka ah ee aad had iyo habeen ugu jirto horumarinta dhallinyarada iyo la dagaalanka camal la'aanta. Waxa aan caqliga fayoobi marnaba dafari karin yididiilada uu dhallinyarada u abuuray barnaamijka shaqo qaran oo hubaal soo celiyey rajadii dhallinyarada. Taas kasta kow, waxaa farxad u ah qaranka iyo dhallinyarada inaan halkan idinku bushaareeyo maanta inuu midho dhalay mid ka mid ah dadaaladii madaxweynaha iyo xukuumadda ay ka galeen shaqo abuurka, kaasoo ah dhallinyarada ay qaadanaysay shirkadda sifaynta saliidda ee Berbera oo maanta halkan nala fadhiya. Shirkaddaas magaceeda la yidhaahdo Singapore New Silk Energy oo madaxdeeda halkan maanta inala joogto, waxay qaadan doonaan dhallinyaro 400 oo dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarada shaqo qaran. Sidii uu madaxweynuhu horeba u ballan qaaday in mudnaanta koowaad la siiyo dhallinyarada shaqo qaran, tanna waxaa la siiyey inay mudnaanta iyagu yeeshaan. Madaxdoodii waa goobjoog. Waxay ku imanayaan dhallinyarada lagu soo xulayaa imtixaan furan, tartan imtixaan oo furan oo ay shirkadda lafteedu qaadayso. Waxaana imtixaanka la qaadi doonaa bilahan fooday nagu soo haya ee August iyo Sebtembar. Imtixaankaas waa tartan furan oo cadaalada oo shirkadda ajanabiga qaadayso. Tirada ku guulaysata waxaa la geyn doonaa dalka Shiinaha muddo 2 sana ah oo ay tababar ku soo qaadanayaan. Arrintaas waxa weeye waa guul aad u weyn oo qaranka u soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay dhallinyarada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nimcada inagu simo. Mudane madaxweyne, waalidku sidiisaba kama daalo waano iyo waxsheeg. Anigoo waalid u ah dhammaan dhallinyarada shaqo qaran kuna kalsoon inay mudakarnimo gaadheen, haddana waxaan u guntayaa dardaarankan. Kow, waxaa muddada wejiga labaad ee shaqo qaran ay dhallinyaradanu ka howlgeli doonaan hay'ado dowladeed oo ay sii joogaan mas'uuliyiin iyo shaqaale idinka sii horreeyey. Waxaa laydinka rabaa inaad goobta shaqada ku joogtaan anshax wanaag, dhaganugeyl iyo inaad wax ka barataan muddada aad joogtaan. Ta labaad, waxaa u adeegi doontaan ummaddiinna. Waxaa waajib idinku ah inaad si tudhaale iyo lahjaale ku jirto ugu hagarbaxdaan adeegga aad ummadda u qabanaysaan oo aad noqotaan kuwo la mahadiyey. Ta saddexaad, Waxaad tihiin dufcaddii koowaad ee Shaqo Qaran. Waxaa laydinka rabaa inaad tusaale wanaagsan oo lagu soo hirto ama lama jeerto u noqotaan bulshada iyo dhallinyarada Somaliland. Waxaa kaloon idin xusuusinayaa muddada aad ku jirtaan wejiga labaad ee carbiska adeegga, meel kastoo aad ka howlgashaan, xafiiska Shaqo Qaran tallaabo tallaabuu la soconayaa arrintiinna, ishuu idinku haynayaa, warbixinuu hay-adaha iyo dowladda iyo wasaaradaha iyo meelaha ka shaqaynaysaan ka helayaa. Taas darteed xilgudashadiinna iyo anshaxiinna muddadaas ayaa qiimayntiinna dambe saamayn ku yeelan doontaa. Waa inaad ka taxadirtaan, waan idin daba soconaynaa. Qofkii muddadaas ama xilgudan waaya ama anshax darro ku kacaa wuxuu luminayaa fursadda dambe ee qaranku u diyaariyay. Dhallinyarada dardaarankeeda waxaan kusoo gabagabaynayaa: ballanteennu waa shaqo iyo sharaf. Gabagabadii waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay wejigaa koowaad ee barnaamijka ama gacan ka geysatay. Waxaan mahaddaa idinku haysan ciidanka qaranka, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, jenaraalada abaanduulayaasha ku xiga Cabdirasaaq uu ka yahay, jananada kale, taliska kuliyadda saraakiisha, taliyayaasha dugsiyada halkan ku yaalla ee Haragwaafi iyo Dhibooga, saraakiil xigeenka, macallimiintii soo tababartay dhallinyaradan muddadaas, ciidanka amniga sugayey xaruntan ee dhallinyarada muddadaas hadhiya habeen u dadaalayay inay amnigooda sugaan. Dhammaantood waxay naga mudan yihiin ammaanta koowaad iyo sharaf iyo inaynu ixtiraamno. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo ay si lixaadle noola shaqeeyaan guddoomiyaasha gobollada kala duwan jooga, howlo badan nala qabta, oo ay marti u ahaayeen ay la joogeen dhallinyarada hablaha ah ee Shaqo Qaran. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud, isduwayaasha gobollada ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud iyo isduwayaasha gobollada ee wasaaradda shaqogelinta oo wax fara badan nala qabtay muddadii aan hawsha ku jiray. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaasha maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Camuud, Hargeysa, Berbera, Burco, Nugaal iyo Sanaag oo gacanta iyaguna ku soo hayay muddo dheer hablaha Shaqo Qaran oo tiradoodu 500 gaadhaysay. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha oo si laxaad leh dhammaan gobollada hablihii ku jiray iyo dhallinyarada halkan ku jirtayba goobahooda ku booqday oo u diray nuqullo ka mida dastuurkii oo aqoon-yahanadu ay ku tababareen ama ay bareen dastuurka, oo maanta dhallinyaradu ay ku hubaysan yihiin oo yaqaanaan xuquuqdooda iyo waajibaadka saaran. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada iyo taliyaha iyo ciidanka madaxtooyada oo si xoog leh noola shaqeeya oo na martigeliyey, adeeg kasta noo fidiya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale tiro fara badan oonan halkan ka wada xusi karayn oo si dadban iyo si toosanba uga qayb qaatay dhammaystirka wejiga koowaad. Intaa ka sokow, waxaan doonayaa inaan la wadaago madaxweynaha qaranku isagoo mar walba u heelan dhallinyarada, waxtarka dhallinyarada, dhiirigelintooda iyo gacan qabashadoodaba, waxa uu bishii Abril 4teedii 2018kii kal hore uu kulan la yeeshay dhallinyaro Somaliland ah Oo la yimid hal abuur. Hal abuurku waxa weeyaan maaha ta sugaantoo keliya, innovation, ikhtiraac, wax cusub sameeyey. Dhallinyaradaasoo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Dhallinyaradaas madaxweynuhu wuxuu u aqoonsaday, waa 14 dhallinyaro ah, wuxuu u aqoonsaday inay ka mid noqdaan difcadda koowaad ee dhallinyarada shaqo qaran. Dhallinyaradaasu waxyaalaha haddaan idiin sheego ay sameeyeen ama ikhtiraaca ay sameeyeen, tabarucaadka ay soo kordhiyeen iyagoo dhallinyaro ah oo dhaqaale haysan, haddana innovationkii waxay la yimaadeen, halabuurkay la yimaadeen, waxaa ka mid ah inanka la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac. Waxa uu la yimid fikir ah oo ka shaqaysiiyey oo hirgalay substitution board. Waa inan dhallinyaro ah, waa qalabka isboortiga lagu kala bedelo oo dab ku shaqaynaya, laba midab kala ah, casaan iyo cagaar, maalin iyo habeenna shaqaynaya. Waxaa ka mid ah inan la yidhaahdo Ayaan Haybe Ismaaciil. Inantaasu waxay samaysay saliid ayay soo saartay, saliidda lagu dhaashto. Waxaa kaloo ka mid ah inan la yidhaahdo Saami Gabas. Inankaasu waa aragteen dhammaantiin, internetka aad baad u isticmaashaan. Waa inanka sameeyey xirfadda la yidhaahdo Saami Online ee hirgashay. Waa ninka sameeyey, waa nin dhallinyaro ah oo daydadiina. Waxaa kaloo ka mid ah Sakariye Khaalid Cabdiraxmaan oo isaguna soo saaray kabo iyo shandado waddaniya uu ka sameeyey materialka waddanka gudihiisa. Kabahaas waxay ka samaysan yihiin xadhko. Waxaa kaloo ka mid ah inanka la yidhaahdo Abshir Macruuf Axmed. Waxa uu sameeyey dib u hagaajinta qalabka elektroniga ah ee xumaada. Waa ogtihiin waddankeenna waxaa ka buuxa meel walba sida qashinka, kombyuutarada xumaaday, fotokobiga xumaaday, waxyaalaha elektroniga o dhan. Inankaas wuxuu alifay inuu dib u howlgeliyo oo uu dayactiro qalabka elektroniga, waanay u shaqaysay, isagana shaqa abuur buu sameeyey. Waxaa ka mid ah Ridwa Anwar Ismaaciil inanta la yidhaahdo. Waxay samaysay cuntada nafaqooyinka, health diet bay soo saartay. Barnaamijkaas waxaa loogu magac daray barnaamijka nafaqada Ridwa la yidhahdaa. Waa cuntooyin ay ka samaysay midhaha ka soo baxa dalkeenna iyo kuwo kale oo ay ka keentay dalalka dibadda. Waxaa ka mid ah inanta la yidhahdo Ducaa Cumar Cabdilaahi oo soo saartay iyaduna creamka la ismariyo ee jidhka loo isticmaalo ayay samaysay. Waxuu ka samaysan yahay dacar, malab, bariis iyo ilaaliyaha la yidhahdo galosaydhka. Waxaa ka mid ah inanta la yidhaahdo Warda Cabdiraxmaan oo iyaduna soo saartay cream aliftay, waxaana ay ugu magac dartay Warda Natural Body Cream. Warda waxay ka samaysay malab iyo alaabooyin kale oo wada waddani ah oo ay dhirta dabiiciga ahi u badan tahay. Waxaa ka mid ah inan la yidhaahdo Zaynab Cabdilaahi Cilmi. Iyaduna waxay samaysay cream iyo saliid oo ay ka samaysay dhirta dabiiciga ah ay ka tuujisay. Inanka la yidhahdo Cabdirasaaq Axmed isna waxa uu sameeyey saabuun ka samaysan dhirta dabiiciga ah sida beeyada, malabka iyo xabaasuudda. Inanka la yidhahdo Saleebaan Maxamuud Jaamac waxa uu isaguna soo saaray calafka xoolaha. Wuxuu beeray calafkii xoolaha iyo warqadan la ismariyo wejigeeya la yidhahdo soft care ayuu isaguna sameeyey oo abuuray. Waa isaguna waa waxbuu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Maxamed oo soo saaray agabka carruurta ku ciyaarto oo ay ka mid yihiin maraakiib yaryar, diyaarado, laabtobyo iyo wax la mida oo qalabka carruurta ku ciyaarta. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxa uu sameeyey wax aad u qaali ah. Waxa uu sameeyey maktabadda mareegta la yidhaahdo Online Somali Library ayuu inankaasu alifay. Waxaa ku jira tiro buugaaga oo ka badan 1320 buug oo qoraal ah, dhammaantood waa online oo macluumaadka laga kordhisan karo oo lacag la'aana.
Waxaa ka mid a warsidayaal ama joornaallo, qormooyin, articles la qoray, buugaag, cilmi baarisyo iyo gorfayn kala duwan. Waxaa kaloo ugu dambeeya inanta la yidhahdo Shukri Maxamed Ibraahim. Waxay samaysay samaynta naqshadaynta dharka carruurta iyo dadka waaweynba, biliijka waxaa la yidhahdo way naqshadayntiisa ay iyaduna ku takhasustay. Madaxweynuhu isagoo waxyaalahaas oo dhan tixgeliyey, waxa uu 14-ka dhallinyarada u aqoonsaday inay ka mid noqdaan dafcadda koowaad ee dhallinyarada shaqo qaran. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.